Halkan waa qaybta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho looga asteeyey in laga raro agabka loogu talagalay in lagu qodo shidaalka Soomaaliya ee markaasi halkani ka soo dega, islamarkaana loo rarayo ceelka Curad 1 ee markabka Turkiga oo ka qodayo shidaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, ayaa maanta halkani isagoo koox injineeraha hogaaminaya yimid, islamarkaana kormeer ku sameeyey agabka lagu qodayo ceelka shidaalka Soomaaliya ee hadda ku yaalla dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan loo rarayo ceelka Curad 1. Markabkan iga dambeeya waa mid ka mida maraakiibta kaalinaya markabka weyn ee qodaya shidaalka Soomaaliya. Waxa uu dekedda magaalada Muqdisho ka qaadi doonaa agabka lagu qodayo shidaalka. Guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, Injineer Cabdiqaadir, ayaa na tusaya qaybaha kala duwan ee agabkani uu yaallo iyo sida loo qorsheeyey iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadanayaan qodista ceelka shidaalka Soomaaliya ee Curad 1.
Halkan waxa waaye loogu talagalay waa siminka lagu shubo waaye. Casingka marka la sameeyo oo drillingka meeshaana lagu diyaariyaa. Markaas kadibna waa markii casingka lagu shubay kadib aa lagu shubayaa. Middan marka la rabo markabka in la saaro, marka waxaa lagu qaadaa baal containerka yarka afka ka furan for safety reasons, yani in kana lagu qaadaa. Markaas kadib aa dalabka la geynaa markabka. Kana alaabada kale oo fudud oo wixii spare parts iyo wixii kale ayaa lagu qaadaa containerkan. Isagana saas uga duwan yahay kuwa kale. Qaybtii hore waxay ahayd qaybta cementingka, hadda waxaa nimid waa qaybta pipingka waaye. Marka waxay ku xiran tahay hadba si ay u soo warsadaan iyaka. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee matka lagu diyaarinayey. Markii la diyaariyo, hadba intay quantity-gay soo codsadaan markabka ay ku xiran tahay sectionka ayaa loogu diyaariyaa halkan. Markii loogu diyaariyo kadibna markabkii supporting shipka oo hadda aynu tusi doonno ayaa qaada. Marka isagaa qaada, waana qaybta ugu muhiimsan waaye.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa koox injineero ah, isla markaana ah injineero Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka qodista shidaalka Soomaaliya.
Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Insha Allahu biri waxaa koraya labo. Labada nin oo injineeradan koraya biri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan. Labadoodaa koraya biri oo markabka koraya. Biri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Shaqaalaha iyaga way aragay u tahay, annagana waxay noo tahay experience oo ah inaan dhallinyarada u diyaarino inay responsibilityga biri iyagu qaataan. Marka shaqo wanaagsana dowladdu haysaa, xukuumaddu shaqo culus ay haysaa. Shaqadaas culusna waa shaqo loogu talagalay mustaqbalka carruurtayda inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan shacabka Soomaalida u sheegaynaa in garab lagu siiyo dowladda.
Injineeradan ayaa dhowaan ka ambabixi doona magaalada Muqdisho, iyagoo fuuli doona markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan howlgalka, islamarkaana markhaati uga noqdaan shaqada socota, kaalintoodana uga qaataan. Qaar ka mid a injineerada ayaa nala hadlay, iyagoo nala wadaagay hannaanka ay ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan howlgalkan.
Magacaygu waa Nuur Maxamuud Raage. Waxaan ahay petroleum geologist. Waxaan ku faraxsanahay inaan injineerka ugu horreeyey burburkii kadib ee Soomaaliya ah ee ka qayb qaadanaya qoditaanka shidaalka Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan waqtigeyga iyo aqoonteyda uga faa'iideeyo. And I hope inaan guul iyo nabad ay noogu soo dhammaan doonto. Aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka mid ahay injineerada ka qayb qaadanaysa qodista shidaalka Soomaaliya, weliba anigoo matalaya bahda environmental health safety-ga. Waxaan aad ugu faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyeynaynaa in hawl badan oo qurux badan ay Soomaaliya ka socoto, dowladdana Soomaaliyeed hawl badan ay waddo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaya inuu Soomaaliya u bilaaban doono.
Tubooyinka halkani ku rasaysan waxay ka mid yihiin agabka loo isticmaali doono qodista ceelka shidaalka Soomaaliya ee Curad 1, sida uu noo sheegay guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed oo nagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee dekedda Muqdisho ee loogu talagalay ama uu yaallo agabka loogu talagalay in lagu qodo ceelka shidaalka Soomaaliya. Tubooyinkan waxay ka mid yihiin agabka ugu muhiimsan ee la geli doono ceelka si loogu soo saaro shidaalka. Waxaa soo aragteen qaybaha kala duwan ee markaasi ay kala yaallaan agabkii loogu talagalay in lagu qodo shidaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa markabkii aad soo aragteen waxa uu u qaadi doonaa qaybta ay ka socoto qodista shidaalka ee uu ku sugan yahay markabkii weynaa ee shidaalka qodayey.
Halkaasi oo ay markaasi gaari doonaan markii ugu horreysay injineero Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan doona howlgalkan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.